الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، الباب 49، باب إجراء أحكام الناس على الظاهر وسرائرهم إلى الله، وسرائرهم إلى الله تعالى. باب إجراء أحكام الناس، dadka xukmintooda in lagu dureersiiyo, cala aldaahiri, sida muuqata, wa saraa'irihim, iyo saraa'irtoodana, ama inaad mubtada ka dhigatid baa runtii wacan. Wa saraa'iruhum, waxa u qarsoon dadka oo aanan muuqanna, ila Allahi, ay matrukatun ila Allahi, Ilahay mid loogaga tegay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo qofkan aadanaha adiga ku hor jooga ee muslimka ah ee leh muslim baanahay, aniga waxaa iga khuseeya haddaan muslim ahay muuqaalka iyo wuxuu isagu ii sheegto. Islaamnimaa igaga muuqata, inuu tukadaa ii muuqata, inuu soomaa ii muuqata, inuu shahaadateynka ula yimid baa ii muuqata, inuu ahluqibla yahay ii muuqata, laakiin waxa u qarsoon anigu ma ogin. Haddaba kuma khasbani inaan qodqodo oo qalbigiisa u dhaadhaco aan idhaahdo maya, waxaan waxay ka tahay un keliya istustus iyo halagaa sheega iyo wuxuu rabaa in ma aragta dadka u khaldo. Anuu taa la ima dirsan, baabkaaba u baabiya. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fain taabuu, hadday tooba keenaan, wa aqaamuu asalaata, salaadana ay ogaan, wa aatow azakaata, zakadana ay gutaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u daaya, iska daaya, ha socdeen. Dabcan aayaddan waa suuratu Tawba, aayadda shanaad. Waa suurad biloway ka soo hadashay baraa'a, in mushrikiinta laga beri noqonayo, oo kadibna Ilahu ila aladiina caahadtum min almushrikiina huma lam yanqusuukum shayan walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhim cahdahum ila muddatihim in Allaha yuxibu almuttaqiina faida insalakha alashhuru alxurum faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruu waaqcuduu lahum kula marsad fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatow azakaata fakhalluu sabiilahum. Aayadda ka dambaysa waxay noqon doontaa in yar kadib: fain taabuu waaqaamuu salaata waaatow zakaata faikhwaanukum fi ddiin wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Aayadda marka waxay muujisay inta aniga wax ku xukmin karo waa inta aniga ii muuqata. Waan toba keenna yidhahdeen, jamcii jumacadana iyo jamaacadana waan ku arkaa, zakadiina waa la baxayaano sida dadka kale. Khalaas, marka halkaa u day, hadduu isagu wax kala qarsanay isagii u tala. Haddaba waxaa jira caawa waxayna hor yaal ilaa dhowr xadiis oo runtii tacliiqooda aan u dayn doono markaan xadiidka sardiye kadib, waqtigiina saan ugaga faa'iidaysano, iyadoo waan is saaraya un keliya. Xadiidka koowaad waa xadiidka 390, waa xadiidka koowaad ee baabka ah, laakiin 390-a. Can Ibni Cumar radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaal, rasuulka wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaas, waxaa la i faray inaan dadka la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, ilaa ay ka qiraan Ilaahay mooyaane ilaah kale inuusan jirin, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooyaane, Nabi Maxamedna rasuulka Ilahay inuu yahay, wayuqiimu asalaata, salaada ay ogaan, wayu'tuu zakaata, zakada ay gutaan. Faidaa facaluu dalik, inta hadday sameeyaan oo ah laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulu llah, salaadii iyo zakadii, facasamuu minii dimaa'ahum, dhiigoodii bay iga ilaaliyeen, dhiigagoodii bay iga ilaaliyeen, wa amwaalahum, xoolahoodiina way iga ilaaliyeen. Bimacnaa waa maxay? De qof intaa la imanaya dhiiggiisu ma banaana, qof intaa la imanaya xoolihiisu ma banaana, ila bixaqi lislaam, xaq alislaam, wixii islaamku uu saaray mooyaane wax kala maa. Yani mathalan qof baa qof dilay, qof buu dilay, marka lama dhahayo muslim waaye, maxaa loo dilay? Waa loo dilaya. Qof baa mathalan wuxuu galay isagoo muxsan ah oo ah guur hore xalaal kusoo galay ama hadda ku jira, buu zinaystay, axkaamtii waa lagu dareemaya.
Walmufaariqu liljamaca, sida xadiidka nabigu tilmaamay. Marka wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, xisaabkoodana Ilaah buu saaran yahay. Xadiidka maxaa laga wadaa? Waxaa jira dad wax kala qarsanaya. Nebigu wuxuu yidhi anigu intaa aniga imataa, laakiin waxaan qofka kugula xukuntamayaa inaan arkay inuu tukanayo oo uu soomayo oo salaaday intiina uu leeyahay. Xadiidka labaad, can Cabdillahi bn Taariq ibn Ushaym radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, rasuulkaan maqloo leh: man qaala laa ilaha ila Allah, qofkii intaa yidhaahda laa ilaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaahay mooyaane, wa kafara bima yucbudu min duuni illah, kuna gaalooba oo ku gacan sayra wax alla waxa la caabuday Ilaahay sokadii la caabudayo, xaruma maalu, dhiiggiisiibaa xaaraam noqday, wadamuh, maxaa ula jeedaa maalkiisiibaa xaaraam noqday, wadamuhu iyo dhiiggiisa, wa xisaabu cala Allah, xisaabtiisana Ilahay bay u tahay, Ilahay bay saaranta. Rawa Muslim. Qofka marka xoolihiisuna waa ay caagan yihiin oo lama taaban karo, dhiiggiisuna waa dhiig markaa caagan oo ahee aan la daadin karin. Labadan xadiid si cadcad waxay noogu muujiyeen waa laba saxaabi, Ibn Cumar iyo ma aragtay ayaa kala warinaya, iyo Cabdullahi Taariq, Cabdullahi Abu Cabdillahi Taariq. Xadiidka saddexaad, can Abi Macbad Almiqdaadi bn Aswad radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan yaa rasuul Allah, ama qultu ila rasuulillah, rasuulka Allah waxaan ku yidhi: ara'ayt, bal iiga waran, in laqiitu rajula min alkufaari, nin gaalada ka mid a haddaan kulanno. Marka kufaarka la sheegay waa nin dagaal kula jirta. Faqtatalnaa, marka aanu dirirno oo dagaal aanu galno, fadaraba ixdaa yadaya bisayfi, labadeeda gacmood mid ka mida uu seef la dhaco, faqataca, ruf uu siiyo gooyo, uma laada minii, kadibna iiga gabbada, bishajaratin, geed saan u dagaalamayno hooda aan u lahay buu igala hormaro gacanteedu ruf siiyey, kadib buu markaa geed buu gabaasi ka dhigtay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, wuu ogyahay inaan ka arsay nin gacan laga gooyo, waa aragtay ma sahlana. Markaasuu aslamtu lilah, waan islaaman buu yidhi. Gacanteydana gaf buu siiyey, markuu xagga kale yiri waan Islaam. Aaqtulu ya rasuula Allah bacda an qaalaha? Rasuul Allah, ma dilaya markuu kelmaddaa yidhahday kadib? Kelmaddaa markuu yidhahda kadib ma dili karaa? Faqaala wuxuu laa taqtulha, dila. Faqult, waxaan yaa rasuula Allah, qataca ixdaa yaday, labada gacmood mid buuba ruf siiyey, gacantuuba ijaray. Uma qaala dalika bacdama qataca, markaasuu uma qaala dalika bacdama qataca, markuu gacantayda gooyey buu bahasha la yimid oo laa ilaha illa Allah yidhi, intii hore ma dhihin. Uma qaala dalik, ay kelmadda laa ilaha illa wuxuu yidhi bacdamaa qatacahaa, ay bacdamaa qataca ixdaa yaday, labadeeda gacmood mid kamida markuu gooyo ruf siiyey buu kelmaddii la yimid rasuul Allah. Faqaala wuxuu laa taqtul, hadil, fain qataltaha, haddaad dishid, fainahu isaga bimanzilatik, booskaagu taagan yahay, qabla an tuqtula, intaadan dilin ka hor. Maxaa laga wadaa intaadan dilin ka hor? Adigu maxaad hayso? Macsuumu dami sooma ahayn? Muslim sooma ahayn? Booskaagu gelaya. Wa inaka adiguna bimanzilatii, halkuu joogaa tegaysaa, qabla eesh? An yaquula kalimata, intuusan kelimadiisa dhihin ka hor, laa ilaha intuusan dhihin ka hor halkuu joogay baad gaaraysaa, alatii qaalaha uu yiri. Muxuu ka wadaa nabiga sal alay wasalam? Yani mansilada saxaabigan su-aasha weydiinaya, Almiqdaad Abu Macbad Almiqdaad ibn Alaswad, su-aasha uu weydiinayo ayaa nabiga wuxuu ku leeyahay mansiladaadu joogay ila marka hore muslim baad ahay, dhiiggaa lama taaban karin, laakiin markaad dishi kadib mansiladiisaa gaaraysa. Maxaa laga wadaa? Dhiiggaagu bannaan yahay. Oo muxuu ku bannaan yahay? Dee nin muslimaad dishay, ahalkiisana waa imaanayaan, warasadii baa dhiiggaaga marka rabto, adna qisaas baa lagu dilay. Imaam Nawawi baa noo fasiray. ومعنى متفق عليه، حديث متفق عليه. ومعنى أنه بمنزلتك waxaa laga wadaa ay macsuumu الدم, waa mid dhiiggiisa la ilaaliyey, maxkuumun biislaamihi, islaamkiisa la xukmiyey. ومعنى أنك بمنزلتي waxaa laga wadaa ay mubaaxu الdami bilqisaasi, qisaas buu dhiiggaagu ku banaanaaya oo liwarahatihi, ciddii dhexlaysa ay ku qisaasanayso. Laa annahu bimanzilatihi fi lkufr, macnaheeda maaha isagu gaal hadda gaalnimaad tegaysa, macnaheeda maaha. Halka kan gaalnimo kuma jirto, wallahu aclam. Alimaam Nawawi si cajiiba xadiidka u sharaxay. Macnaheeda maaha booskiisaad gaaraysaa, isna gaal bu had gaal baad noqonaysa, macnaheeda lagama wada. Dhiiggaaga wuxuu ku banaanaanayaa maadaama aad dil aad la timid in warasadu ay kuu qabsato oo markaa qisaas adigana lagu mariyo. Ile maxaad noqonaysaa marka labada xaaladood nabiga sal sl analogy uu ka dhexaysiinaya ama uu ka dhexaysiinayo. Xaaladii hore markuu gaalaha dhiiggiisu banaanaa, Xaaladan adigu dhiiggaaga bannaanaaday, maxaa yeelay qof baad dishay oo warasadiisu ay ku weydiisan doonto. Faqad jacalna liwalihi sultaana falaa yusrif fi lqatl inahu kana mansuura, sida Ilahi subxaana wa tacaala. Weli ma tacliiqin xadiidka afaraad. Can Usaamati bin Zaydin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: bacathana rasuul lah sal sl, nabigaana diray, ila alxuraqa, halkaa buu noo diro, min Juhayna. Xuraqada la tilmaamayo waa qayb ama waa jilib ka mida qabiilo la yaqaano reer Juhayna ayay kasoo jeedaan. Halkaasaa laynoo diray. Fasabaxna alqawma, dadkii baan ku kalahnay ee laynoo diray, calaa miyaahihim, iyagoo halka ay ka dhaansanayaan oo biyahoodii ceelashooda iyagoo jooga baanu ku kalahnay. Dabcan ceelku sida maanta moolalku meesha ay yihiin oo dadku isugu yimaadaan buu marka ahaa. Halkaa baan ugu tagnay. Walaxiqtu ana warajulu min ansaari rajula min, anigay nin ansaarta ka mid oo nebiga uuna diray baa waxaanu haleelnoo ka daba tagnay nin iyaga ka mid, ilaan dadka nebigaa diray uu yidhi howl baa loo diray, waxaa loo diray military operation baa loo diray, howlgal baa loo diray. Wuxuu yidhi aniga nin ansaarta ka mid ah waxaan ka daba tagnay nin baan gacanta ku dhignay. Falamaa gashaynaahu, markii ninkaasaan u daboolna hareeraha kaga nimid ooda aan gelinin af Soomaaliga hadda, qaala, wuxuu yidhi: laa ilaha illa Allah, kelimadaasuu yidhi. Fakafa canhu alansaari, ninka ansaariga uu ka gaabsaday markuu laa ilaha illa ninka ansaariga ila socday, ninka waxba ma yeelin buu yidhi. Watacantuhu, laakiinse aniga haddaan Usaamo ahay waxaan ku duray buu yidhi, birumxii, waran aan watay, xataa qataltu, ilaan kow kaga siiyey, waan dilay, anigu ma joojin buu. Falama qadimna almadiinata, markaan Madiina nimid, balaga dalika annabiya sala allahu alay wasalam, arrinkii wuxuu soo gaaray nebiga. Dad baa dirtay, nin bay la kulmeen, ninkii nin baa qabtay oo saxaabadada ka mid a, ninkii markaa waran buu daray kow. Faqaala lilnabiy buu yidhi, faqaala lii, nebiga marka wuxuu yidhi, nebigaa la hadlaya marka Usaama uu soo laabtay: yaa Usaamatu, Usaamow, aqataltahu bacdama qaala laa ilaha ila Allah? Ninka ma waxaad dishay markuu laa ilaha illa yiri kadib? Laa ilaha illa Allah markuu yiri kadib miyaad dishay? Qultu waxaan: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, inamaa kaana mutacawidan, waxaa nin ku gabanaya meeshaad ka dhigi lahayd, yani uu magan gelay kelmaddaa wuxuu ka dhiganaya gabaad buu ka dhiganaya, dhabka ma ahayn. Faqaala nabi wuxuu yidhi: aqataltahu bacdama qaala laa ilaha ila Allah? Uma waxaad dishay markuu laa ilaha illa yiri ka dambow miyaad dishay? Wuxuu yidhi: famaa zaala yukariruhaa calaya, nebiga igu soo celceliyay buu yidhi, kama zuulin inuu igu soo celceliyay, xataa tamanaytu annii lam akun aslamtu qabla dalika alyawm, ilaa aanba ka tamaniyey inaan maalinkaa ka hor aanan islaamin ba sidii markaas un maxaad shahaadateynka u qabsan suu nabiga sal alla alay slam iyo ehbiy igu soo celceliyey. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaaya faqaala rasul allah sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aqaala laa ilaha illa allah waqataltahu? Laa ilaha illa intuu yidhi miyaad dishay? Qultu waxaan: yaa rasuul, inama qaalaha khawfan min asilax, haa, wax kale uma dhihin, wuxuu u yidhi isagoo hubka ka baqanaya, inaan dilu ka baqanaya, diin kama ahayn, kama ahayn caqiida kama ahayn. Qaala wuxuu yidhi: afalaa shaqaqta can qalbi xataa taclama aqaalaha am laa? Maxaad qalbiga uga dilaacin weyday saad u ogaatid inuu yiri inuusan dhihin? Yani macnaa macnaha intaad qaadatay yani midi oo intaad qalbigiis tashriix ku samaysay oo aad soo saarta qalbiga, aad ogaatay waxa meesha ku jira hadaaradiisa, intaad isku rakibtid kelmaddan markuu dhahayay ujeedkiisa waxay ahayd inuu bahasha uu ka badbaado, yani maxaa baari weyn? Famaa zaala yukariruha xataa tamanayt anii aslamت yowmaidin, nabiga uu igu soo celceliyay buu ilaa aan ka tamaniyey inaan maalinkaan islaamo. Alxuraqa bidami alxaa'i muhmala wafatxi alraa, xadaa oon dhibicda lahayn iyo ra'da oo la kor dhigo, batnu min Juhayna, alqabiila almacruufa, oo dad ka mida qabiilada la yaqaano reer Juhayna. Wa qowlu mutacawidin waxaa laga wadaa ay muctasiman biha min alqatli, wuxuu ka magan gelayay dilka, laa muctaqidan laha, laakiin ma ictiqaadsan. Weli waan sii wadaa, ma tacliiqinaya xadiidka shanaad. وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi, ama أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث بعثا من المسلمين, ciidan buu nabiga diray, ilaa qowmin min almushrikiin, dad mushrikiinta ka mida ayuu u diro, howlgal baa loo diro military ah. Waanahum iltaqow, labadii koox, kooxdii nabiga uu diray ciidanka muslimiinta iyo ciidankii la yidhi ka howlgala baa kulmay oo gawda la iska sugay. Marka xadiidka uu noo warramaya Jundub baa noo mara, wuxuu yidhi: fakana rajulu min almushrikiin, nin waxaa jiray mushrikiinta ka mid ahoo Idaa shaaa an yaqsida ilaa rajul min almuslimiin, hadduu rabo inuu qof muslima uu la beegto, qasada lahu, intuu la beegto buu faqatalu dilay. Nin baa marka wuxuu jiray ku dhex jiray weli ciidanka, saasuu wuxuu u ugaarsadaa oo uu maaragtay u baadigoobaa oo u raadiyaa, u dabakacaa dadka muslimiinta. Mid buu la beeganaya kow, mid mid buu dadkii marka uga takhalusay. Ninkii saa ahaa oo dadka mid mid u leynayay ayaa wuxuu inooga warramay marka wuxuu wa ana rajulan min almuslimiin qasada qablata. Kii saa ahaa isna nin muslimiinta ka mida ayaa isagoo moogan, iska dhoohanoo oo meelihiisa isaga sii jeedo, hawshiisa wata, baa nin muslim isna markaa la beegtay. Wa kunna nataxadath, waxaan isugu sheekayn jirnay ninkaa ninka beegtay ee isna ka helay, annahu Usaama inuu ahaa, Usaamii hadda aan kasoo hadlayn inuu ahaa. Marka wuxuu ninkii dadka miranayay oo maro mid markaa shiishka la beeganayay oo sniperka ahaa ee muslimiinta mid mid u laayay, isna mid baa ku soo baxay muslimiinta ka mida, isagoo iska sii jeedo oo waxba warba aanu ahayn, iska moogaalah, ayuu kii markaa nin muslima ayaa markaa la beegtay. Ninkaana waxaa lagu wadaa buu yidhi inuu ahaa Usaama. Falamaa rafaca sayf, sayftii markuu saa u qaaday, ila waa la dul istaagay sooma, qaala wuxuu laa ilaaha ila Allah. Maanta dadku leeyahay kan madax ka surkan inta ka laa ilaha illa Allah buu la soo booday. Faqatalah Usaamana uma joojin, kow wuu dilay isna. Fajaa albashiiru rasuul lah sal alay wasalam, fajaa albashiiru ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii bishaara sidaha ahaa ayaa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, fasa'alahu, wuu weydiiyey, wa akhbarah, warkii buu sheegay, xataa akhbarahu khabara arajuli kayfa sanac, ilaa uu aga warramay ninkii meesha joogay wuxuu sameeyey. Fadacaahu fasa'alah, wuu yeeray, wuxuu yidhi balkaale, see wuxuu jiraa, lima qatalta ninkan laa ilaha illa yidhi, maxaad u dishay? Qaala yaa rasuul Allah, awjaca fi lmuslimiin, muslimiintuu xanuunjiyey buu yidhi, mid mid buu u miranayay. Waqatala fulaan wa fulaan, hebel iyo hebelna wuu dilay. Wasamaa lahu nafara, nebigu wuxuu u sheegay yani cid wuxuu dilay dad fara badan oo la yaqaano dadkii la dilay. Wa inii xamaltu caleyh, anna waan isku xambaaray buu ka daba imid. Falamaa ra'aa sayfa, markuu arkay sayftii inay dul taagantahoon baxsan karin, ayuu qaala wuxuu laa ilaha ila Allah. Qaala rasul lah sal alay slam wuxuu aqatalta wama dishay? Qaala nacam. Ha fakayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah? Waayahay dishay, kelimatu laa ilaha maxaad ka yeeli doontaa? Kelimada iyadaa maxaad ku samayn doontaa? Ila ku hor taagan yowma alqiyaama, idaa jaa'at yowma alqiyaama, yowma alqiyaama kelimatu laa ilaha illa Allah socoto ee doodaysa markay kuu timaado, maxaad ka heli doontaa? Qaala wuxuu yaa rasuul Allah, istakfir lii, dembi dhaaf ii weydii, ilahay dembi dhaaf ii weydii. Qaala wakayfa tasnac bilaa ilaha illa Allah jaa'at, wakayfa tasnac bilaa ilaha ila Allah idaa jaa'at, oo maxaad ka heli doontaa kelimatu laa ilaha hadday timaado? Yani isna wuxuu leeyahy istakfir lii rasuul Allah, qalad baa dhacay, dembi dhaaf ii weydii. Fajacala laa yaziid calaa yaqul, nabigana intaa uma dhaafin. Kayfa tasnac bilaa ilaha illa Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama, maxaad ka heli doontaa laa ilaha illa hadday timaado yowma alqiyaama? Nabiga marka kelmaduu la fajacay, yani ninkan inuu laa ilaha illa intuu yidhaahdo ninkan uu dilo. Rawahu Muslim. Xadiidka isla baabka lixaad, can Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi, xadiidkan marka intan xadiid hadda aanu soo sheegnay kulligood, ama dhacdadu iyadu ha noqoto mid mar keliya dhacday oo nin walbaba si gaara tafsiir laga bixiyo iyadu ha noqoto, ama tacadud alwaqaaci waxa la dhaho, ama iyadu ha noqoto dhacdooyin kala duwan laakiin isirweyne wadwadaago oo ah nin laa ilaha ila allahu leh in la dilay, miday doonto ha noqote. Axaadiidaas oo dhan biishubkeeda wuxuu noqonayaa kalimatu laa ilaha ila allahu inay cajaa'ibteeda leedahay. Ko qofka intuu kelmaddaa uu leeyahay, marba haddii kelmadda afkiisa ay ka soo go'do, luqadoo doono ha ku sheegay, daraf kasta ha u yidhaahda, waxa niyaddiisa ku jira ilahay baa yaqaan, annagu ma naqaan eh. Kalimatu laa ilaha illallah qof leh dhiiggiisu waa xaaraam, xoolihiisu waa xaaraam, maal iyo maxas labada lama beegan karo. Waa qof aamina, ilaahu ay ka tahay xataa mid ma aragtay part time ahaan ha u yidhaahdo, isla dagaalka markuu dhammaado halkaasaad ka miisi doontahay, tan un kaga badbaad hadda anagu shaqadeena maaha. Maxaa yeelay xadiidkan dambe arag oo Cabdillaahi ibn Cutba ibn Mascuud qaala wuxuu samictu Cumara bna Alkhadaab radi allahu canhu, Cumar baan maqlo yaquulu leh ina naasan aw ina naasan kaanuu yu'khaduuna bilwaxyi fi cahdi rasuli lah sal slam. Dad waxaa soo qaban jiray Waxyiga rasuulka sal alla alay wasalam markuu noolaa, dadka qaarkii waxaa lagu soo qaban jiray waxyiga. Yani mathalan qof baa wax samaynaya ama qof baa qarsanaya kufriga, waxyigaa sheegi jiray. Hebel waa munaafiq, hebel wuu qarsanaya, waxyigaa sheegi jiray. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala qur-aanka markuu tilmaamaya, qul abillaahi, nimankii inta nabiga yaa rasuul Allah, maya, annagu waxay naga ahayd un keliya intay wax ka sheegeen Ilaahay rasuulka nabi sal alla alay wasalam oo saxaabada wax ka sheegano, lam nara argaba butuun min haulaai walaa ajban cinda alliqaa. Saxaabada wax ka sheegeen niman maaragtay maanjatooriyaal oo raashin un ka fekeray inay wax cunaan oo marka dagaalka lagala fuliyaal, saxaabada wax ka sheegeen. Markii waxyiguu soo dego lagu qabtay, yaa rasuul Allah, may waxay naga ahayd push the time oo waddada un baanu ku soconnay, macnaha waa isku madadaalinayna, wax kale nagama ahayn. Markaasuu abillaahi wa aayaatihi ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمون، بأنهم كانوا مجرمين. ما إلهي iyo rasuulkiis iyo aayaadkiisaad ku jeesjeenaysaan, ku jeesjeesaysaan, laa tactadiruu, cudurdaar ladinka yeeli maayo, qad kafartum bacda iimaan, waad gaalowdeen. Iyaguna waxay ma gaaloobeen. Marka kan qur-aankaa la hadlaya, qur-aanka markuu sheegaya, marka wuxuu leeyahay Cumar bin Khataab, waqtigu waxyigu soo degayay qur-aankaa dadka noo sheegi jiray ninka laa ilaha waa ka dhab ka tahay iyo ninkay been ka tahay. Wa ina alwaxya qad inqatac, waxyiguse waa go'ay hadda, wixii hadda ma jiro, nebigu markuu dhintuu ka hadlaya kadib. Wainamaa na'khudukum al'aana bima dahara lana min acmaalikum, haddase waxaanu idinku qabanaynaa ama idinkula xisaabtamaynaa waxa inoogaga muuqda camaladiina. Qof walbaba dhaqankiisa ayaa xukum inoo ah, halkaas uu halbeegu yahay. Yani ma tukada soo maaha, ma tukado, marka xukumkiisu waa diyaar. Ma sooma, sooma, xukumkiisu waa diyaar. Kan ma samayso, xukumkiisu waa diyaar. Laakiin qofka salaadii nala tukada oo laa ilaha illa nala goraya oo nala joogo, nala soomaya, taraawiixda nala joogo, kaasu markaa waxaa noogaga muuqda islaam baa noogaga muuqda. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibn Khataab, faman adhara lana khayraa, qofkii khayr inoo muujiyo oo salaadii iyo soonkii iyo zakadii inta aan ku aragno, amannaahu, waan aamin gelinaynaa, wa qarabnaahu, waana soo dhaweynaynaa. Walaysa lanaa min sariiratihi shay, waxa u qarsoon annagu shaqo kuma lihin, waxbaa u qarsoon iyo dankaba ku wataa iyo waa maaragtay waa maskraata iyo arrin kale annaga noo mataa. Allahu yuxaasibu fi sariiratihi, Ilaahay baa waxa u qarsoon kula xisaabtamay. Waman adhara lanaa suu'a, qofkii xumi inoo muujiyo oo ah wixii islaamka uu fara wax ka duwan qofkaan ku aragno soo maha, lam na'man, ma amaan gelinayno, walam nusadiqhu, mana rumaynayno. Wain qaala, haba yidhaahda, ina sariiratahu xasana, niyadeedu waa wanaagsan tahay, aniga khayr weyn baa iga buuxa, islaamka khayr baan u hayaa, anigu shaqada rawa Albukhaari. Dabcan mathalan mid baa wuxuu ku leeyahay, ma aragtay, gabdhaha aan waxbuura difaaci marka aan xijaabnayn, maya, khayr baa ka buuxa, iimaankiisna way fiican tahay inuu khayr ka buuxo, maasha Allah, wax fiican waayo. Laakiin waxaan leenahay dhaqankan oo ah dharka in la dhigtaa islaamka ma qabo, marka waa laga wanaagsan yahay waxay sameeyaan. Laakiin qalbigaa mid wuxuu ku leeyahay, maya, anigu nin diinta ku dhaqma ma ihi, haye, laakiin niyaddeed aad bay u wanaagsan tahay oo niyaddaa sheegaysa maxay tahay kuma dhaqantay. Anigu wuxuu ku leeyahay sideeda nin fiicanaa nahay oo aad u fiican, marka diinna kuma dhaqmo, niyaddeeda wanaagsanta isma qabato, lana macnaa ila niyadda wanaagsan diintay ka imanaysaa. Haddaba wuxuu leeyahay Cumar Khadaab radi Allahu canhu, qofka dhaqanka inoo hagaajiya oo islaamku dhaqanku maaha dabci wanaagsan oo qofku inuu maanta uu kuu dhol cadeeyo waxa doonta kuu keeno, laakiin islaamka shaqo ku lahayn. Wuxuu ku leeyahay ninkaas wadaad kun wadaad isagaa la siistaa, maxaa nin maaragtay cajiib wey, ballantuu ku fiican yahay, maaragtay kan waa gacan furan yahay, intuu isagu rabo ku qiimeynaya. Waxaa muhiima qofku inuu salaada tukado, waxaa muhiima qofku inuu wardigu la yimaado. Qofku isagoo ahlu khayra buu dabci xumaan karaa, dabciga iyo wuu dabci xumaan karaa, qofki isagoo wanaagsan baa khalad uu geli karaa, taasu iyadu waa meesheeda leedahay. Laakiin waxaa la rabaa qofka niyadiisa iyo ficilkiisa inay is wataan. Haddaba annaga maxaa inagana qusay? Hadalka Cumar Khadaab marka lasoo ururiyo wuxuu ku soo ururiyay: naxnu naxkumu bialdawaahir wallahu mutawalli saraa'ir. Annaga waxaan xukminaynaa waxa inoo muuqda, waxa qarsoon Ilahay u taala. Walidaalika aad buu wanaagsanaa ninkii qoray kitaabkii ahaa Qudaatun Ducaatun Laa Qudaat. Annaga waxaan nahay dad ducaada, dadkaan diinta u sheegin, laakiin qudaad ma nihin. Yani ma waa maxay? War tuko, waa la tukaday, war soon, war heblay xijaaba, war hebel maaragtay iska ilaali kan, dadkaan u sheegayna. Laakiin qadaa ah ninka kan Hala gaalaysiiyo iyo ninka kan islaamka laga saaro, hawl innaga noo taal maaha, hawl Ilahay subxaana wa tacala iskale wey. Kan gaaloobay Ilahay subxaana wa tacala la xisaabtay, isagaa la soo taagay muslim baan ahay, isagaa la soo taagay laa ilaha Maxamed rasul allah slam, isagaa la soo taagay. Marka bahasha ha ka daba qaadin oo sanka ha ka gelinin oo waad gaalooduna ha dhihin. Maalinka la rabo in la xukmiyo mas'alada gaalnimada, takfiirku laba mid buu noqon karaa: takfiirun bitacyiin iyo takfiir ma aragtay aan tacyiin ahayn. Takfiirka caamka ah diintu diintaa sheegtay, qofkii salaada ka tag waa gaal, qofkii ma aragtay kan banays waa gaal, qofkii yidhaahda shayga xaaraamka waa xaaraam waa gaal. Si guud ahaan baa u sheegi kartaa. Laakiin markaad leedahay hebelow, Caliyow, Cumarow, hebelow, markaad leedahay aad la duldhacaysa, taa takfiir bitacyiin baa lagu magacaabaa. Taa marka waxay u baahan tahay baaris dheer, waxay u baahan tahay in culimmadu ay intay isku waafaqaan meel isugu yimaadaan, waxay u baahan tahay qofkii inta loo yeero, jaahil buu noqon karaa, wixii baa isaga darsoomi karaa, cudur buu haysan karaa, hal xujada ha lagu ogo, ha loo sharxo. Kadib marka la ogaado ninkan in meesha ay ka marayso, ummadda ha loo sheegay inuu gaaloobay. Intaa waa inta. Laakiin bahashan crutiskan masaajidda horteeda la taagan yahay oo la qaybinayo hebel waa gaalo, hebel, Ilaah baan Ilahay subxaana wa tacaala gacanta u gelin islaamkeena Afrikaan maalin buu naga saari lahaa. Yani ma aragtay, haddii gacanta loo gelin lahaa, suu doonu ka ku xanaaqa gaal baatay, ku xanaaqa murtad baatay, u sahlantay, lano calaa misaajihu waa isaga markaa iyo moodkiisa wey. Diintuna saa maaha. Bimacnaa waa marka maxaa lagu gaaloobaa, maxaase lagu gaaloobay? Anuu ninkan inuu muslim noqdaa dan igu jirtaa, inuu muslim noqdo, muslimiinta way yaryihiin, inaan basada dan igu jirtaa. Waan ogahay khal fara badan inuu jiro, waan ogahay waxa dhan ogahay, laakiin wixii tasxiix bay u baahan. Anoo sixi kara ninkan inuu jaahil yahay aan ogahay oo waqti igaga baahan yahay, waqtiba aanan gelin, waqtiba ma gelin. Markaas waxaan rabaa in axkaamta marka u sheego yidhaahdo ma aragta waad ka baxda. Haddana Ibnu Khadaab wuxuu leeyahay: ina alwaxya wa ina alwaxya qad inqatac, waxyu go'i, hadda waxyi ma soo degayo. Wainamaa na'khudukum alaana bima dahara lana min acmaalikum, haddana waxaan idinkula xisaabtamaynaa waxa inoogaga muuqda camaladiina. Faman adhara lana khayran, qofkii khayr inoo muujiya, amannaahu waqarabnaahu, waan ammaan gelinayna, waan soo dhaweynayna. Walaysa lana min sariiratihi shay, waxa u qarsoonna shaqo kuma lihin. Allahu yuxaasibu fi sariiratihi, waxa u qarsoon Ilah baa kula xisaabtama. Waman adhara lana suu'a, qofkii xumin noo muujiya, falkiisay ka muuqataa, lam na'manhu, ma ammaan gelinayo, walam nusadiqhu, mana rumayn, ilan falkaaga ayaa wuxuu muujinaya inaadan muslim ahayn. Marka ficilkii ha ku maaragtay ficil khaldanoo muuqda waxa kale ha sheegan. Wain qaala ina sariiratahu xasan, haba yidhaahda eh, waxa u qarsoon wax wanaagsan. Rawaahu Albukhaari. Wailahuna billahi tawfiiq.